Kale oo murug xambaarsan, habeen farxad u ahayd bulshaweynta Soomaaliya 26-kii Juun ayaa si kadis ah qoys Soomaaliyeed ugu noqday habeenkaas mid ku reeba uur ku taallo aysan mahadin. Nicimo Nuur Xaaji oo 18 jir ah ayaa dhaawac ka soo gaaray rasaastii dabaaldegga habeenkii 26-kii Juun. Waxay xabadda kaga dhacday oo ay ka dhex fadhisaa madaxa, sida sawirka idinkaga muuqdo. Ehelka Niciimo ayaa geeyey gabadhooda isbitaalka Digfeer, waxna waa looga qaban waayey. Waxay haddana geeyeen isbitaalka Xalane, waxaana loo sheegay inaysan waxba ka qaban karin xaaladda gabadhooda. Niciimo oo ah gabar da'yar oo sanadkan dhammaysatay iskuulka ayaa isku diyaarinaysay jaamacad, wuxuuna hamigeeda ahaa inay aragto iyadoo jaamiciyad ah waxna u tarta labadeeda waalid. Xilliga ay xabaddu ku dhacaysay Niciimo waxay dhex joogtay gurigooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Niciimo hadda waxay ehelkeeda sheegeen in iyadoo koombe ku jirto ay iska dhigeen isbitaal Daryeel oo ku yaala agagaarka Afarta Darjiino, waxayna taa sabab uga dhigeen inaysan awoodin qarash ay ugu qaadaan dalka dibaddiisa. Ha yeeshee nasiib xumo, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Juun ayay geeriyootay Niciimo Nuur Xaaji, gabadhii xabadihii dabaaldegga 26-kii Juun dhaawacu ka soo gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.